Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Daawadayaal, sidaad u jeedaan, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah, weliba waa Soomaalida degan dalka Kenya. Sida la wada ogyahay, waxa ay isticmaalaan ama ay caan ka yihiin barta TikTok. Waxaana la sheegay in labadan gabdhood ay yihiin laba gabdhood oo lesbian ah, sida iyaga mar walba u dhaqmaan ama ay sheegaan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxa uu noqday meel ay fisqi iyo xumaanta gabdhaha Soomaaliyeed lagu faafiyo, weliba iyagoo si bareera isaga soo duubaya muuqaalo aan ku habbooneyn, kuwaasoo wax u dhimaya diintooda iyo dhaqankooda, weliba ceebeynaya bulshada Soomaaliyeed. Sidaa la wada ogyahay, gabdhahani ayaa waxa ay caan ka yihiin barta TikToka, waana laba gabdhood oo caadaystay inay soo bandhigaan muuqaalada xunxun. Inta badanna waxa ay muuqaalada la duubaan gabdho Kenyaan ah, kuwaasoo iyagana ah lesbian, iyo wiilal Kenyaan ah, kuwaasoo la sheegay markii aan baarnay inay halleeyeen gabdhahani. Haddaba daawadayaal, gabdhahani waa gabdho fasahaadsan, waxa ayna wadaan inay fasahaadiyaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee wanaagsan. Sida aad arkaysaa bartooda TikToka, markii aad booqato ama aad fiiriso waxa ay haystaan, dad badan ayaa ku xiran, kuwaasoo mar walba daawada muuqaaladooda, iyadoona muuqaaladooda markii ay soo dhigaan iyagoo wax xun sameynayana ay helaan daawadasho badan ama daawadayaal badan. Haddaba arrintani ayaa waxaan uga digaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, weliba kuwooda asturan ee gabdhahani ay halleynayaan.
Oo ah hooyo dhowr sano joogtay dalkaasi Maraykanka, waxaa hadda soo weeraray qolyaha Children Service ama hay-adda carruurta loo yaqaano, kuwaasoo doonaya inay carruurteeda ka qaataan maalinta berrita ah. Adeer, Buffalo soo New York mahayn? Waxay ku nooshahay gobolkaasi New York, gaar ahaan magaalada Buffalo. Telefonkeedii halkaas idiin saaray. Hooyo Xakiimo, fadlan jaaliyadda ku dhaqan dalka gobolkaasi New York, magaalada Buffalo, waxaan idinka codsanaya hooyo Xakiimo oo telefonkeedii aan halkaa idiin soo saaray, iminkana khadka telefonka ku jirta, waxaan idinka codsanayaa hooyadaas Soomaaliyeed u gurmada oo deg deg weliba ugu gurmada, please. Walaalay, magacaaga noo sheeg, adeer. Halow.
Xakiimo Alida.
Xakiimoy, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gobolkaasi dalka Maraykanka. Magaaladee ku nooshahay?
New York.
Ma New York baa ku nooshahay? Gobolka New York soo ma?
Ha.
Magaaladee?
Buffalo.
Magaalada Buffalo, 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 Buffalo. Okay, anigu sida loo dhaha waa igu lasan tahay. Okay, magaalada Buffalo. Okay, dhibka ku haysta hooyo xaas oo caruura tahay, soo maa?
Ha.
Meeqa caruura kuu joog? Meeqa caruura Yah?
Ciyaar haysato. Saddex ciyaaran haystaa.
Saddex ciyaalaad haysataa gabadhan Soomaaliyeed. Dalka Maraykankana goormaa timid?
Waa 2015ka.
16kii baa timid, okay.
15, 15.
16.
15.
15, 7 years baa joogtaa.
Ha.
Markaad imaanaysay Maraykan, dalkee ka soo gashay? Ma Kenya, ma Ethiopia, ma?
Walaalow, adduunkaad igu faaf.
Okay.
Waxaa weeya.
Iska daa, iska daa waxaasoo dhan. Dhibka ku haystaan u gudbaynaa, Xakiimoy, gudbaynaa, Xakiimoy. Muxuu yahay dhibka ku haysta?
Jirtay gabadhi waxay ka raajo X-ray bay saareen, waxay ka heleen pneumonia, qaboob bay ka heleen. Waxay ugu dhaheen X-raygeeda wuxuu sheegaa qaboobaa ku jiro, waxaad siinaysaa discharge. Maalintii November 17 isbitaalka liiga discharge gareeyey. Waxay ugu dhaheen daawadan antibiotic c, daawadan c, hadday daawadan ku bogsooto 10 days ay daawadan ku fiicnaato, takhtarkaa kusoo celini. Hadday oo daawadan ku bogsoon wayso, qabowgii feerahu ku jiraa biyihii, takhtarka kusoo celi ee marahayaan saaraynaa. Hadday daawadan ku bogsooto laakiin aan soo celinin. Markii gabadhii daawadii markaasi way fiicnaatay, hata iskuul ay aaday. Novemberka dhammaadkeeda iskuul ay aaday, December dhan iskuul ay aaday. January bay gaartay. January qabow qabow snow xun markuu soo baxayaan iskuul ka reebay maalin. Allergic ay ku noqotay. Takhtarkeeda waxay u ballamiyey, waxay ugu dhahday kaale, dhiigaa laga qaadaa. Dhiigaa laga qaaday. January 31st dhiigaa laga qaaday. Hadda waxay ugu dhahday isbitaalka Children gee, X-ray la soo saaro, X-raygi waagi la saar rabay soo saaray ugu dhahday. Jimcadii markaan imaaday oo X-rayga aan u imaaday, qol baa lii diyaaray, qolkii wardigaa liigu admit gareeyey. Anoo ward ku jiro, 11 baan soo galay isbitaalka. Anoo ward ku jiro, naag ordayso feel wadato oo qolada ciyaalka aan ahay ay dhahda feel wadata ii soo gashay.
Maxay kaa rabtay?
Waxay dhahday annaga qolada ciyaalka waayey, gabadhi ballantii oo soo celi lagu dhaad soo celin waysay, waxaasaa case lagugu furay. Ani waxaan dhahay goormee soo celin waaye? Takhtarka maalinta lii discharge gareeyey, daawadaasi daawadan haday ku bogsooto, don't worry bay igu dhahdaan dhahay, just stay. Marka gabadhayda way fiicnaatay, way bogsootay. Haddina waa iska keenay, X-raygii baan iska saar rabaa. Marka waxay igu dhahday, wax bay iga qorqortay, waxay igu dhahday ilmihii kale aan soo fiiri rabaa. Waxaan dhahay ilmihii kale ani guriga wardaan ku jiraa, ilmaha maxaa laga fiirinaanay oo ilmaha maxaad ka fiirinaysaa? Gabadhi yariisa dhar ka siibay igu dhahday, dharkaan kasi siibay, korkeeda fiirayso, waxbay ka waysay. Markaase waxay dhahday gabadha ma jecesha? Gabadha waa jecelaan dhahay. Markaasay dhahday ilmihii kale aa wiilishi kala guriga cunto guriga ma kuu taasha? Fridgigay waa buuxaanay, taariikh labaan soo adeegay, waa buuxaanay. Markaasay dhahday gurigaan aadi raba. Anigu wardhaaba ku jira already, I'm in the ward on a hospital, how can you go to my house Sunday?